Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 22 bisha koowaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah wafdigii ugu horreeyey ee Somaliland ka socda ee tegay dalka Israa'iil tan iyo markii ay dowladda Israa'iil Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya ayaan horta faahfaahin idinkaga sidaa. Maxay kala kulmeen markii ay tageen Israa'iil? Maxayse tahay sababta shuruudda adag loogu xidhay? Shuruuddaasi ma waxay ka tarjumaysaa weli in ay dowladda Israa'iil Somaliland aysan aqoonsan? Sidee isku waafaqaysaa shuruuddan iyo Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, ku faahfaahin doonaa shuruuddaasi iyo weliba micnaha ay leedahay. Haddii ilaa iyo hadda dowladda Israa'iil aynan dhammaystir aqoonsi buuxa Somaliland aynan ogolayn, waa maxay dantii ay lahayd markii hore? Maxayse tahay sababta kaliftay in dowladda Israa'iil aqoonsigii Somaliland ay dib u ceshato qayb ka mid a ama ay diiddo inay dhammaystirto? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweynihii Somaliland ayaa sawir uu soo galay shacabka Soomaaliyeed aad ayay uga falceliyeen. Ka warrama diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helikabtarada dalxiiska oo waddan walba laga helayo oo la kiraysto ayuu sawir ku soo galay madaxweynihii Somaliland. Arrinta ugu qosolka badan oo dadka ka yaabisay, diyaaradda uu sawirka ku soo galay Cabdiraxmaan Ciro pilot saaran ma jiro. Pilot darawalkii ama diyaaraddii qofkii kicin lahaa maba saarnaba diyaaradda. Waa diyaarad pilotku uunan saarnayn, laakiin madaxweynaha Somaliland uu ku sawiran yahay. Yab iyo amakaag shacabka Soomaaliyeed waxay u arkeen diyaarad aan pilot lahayn, madaxweyne isku soo sawiray, ummaddiisana uga dhigaya inuu yahay qof wafdi ah, waddan marti u ah, shir caalamiya ka qayb gelaya. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa fadeexaddaas iyo inta ay la eg tahay. Beesha Ciise oo dagaal adag Isaaqa la galay, kaga guulaystay weliba labadii dagaal ee ugu dambeeyey, ayaa ugaaskii beesha saacado ka hor warbaahinta la hadlay. Muxuu yidhi? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa hadalka adag iyo luuqadda adag uu ugaaska Ciise kula hadlay beesha Isaaq, laakiin huwan magaca Somaliland. Aaway Samaroon? Dagaalka Ciise uu galay, Samaroon inuu daawado ka noqdo sideebay ku suurtoobaysaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Samaroon is abaabulaya, Ciise dagaal galay, Isaaq go'doona, Dhulbahanta ka dhaqaaqay, Warsangeli macsalaameeyey. Bal Somaliland halkee bay ku dambaysaa? Barnaamijka intuu socdo macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda waqooyi ayaan waqti badan geli doonaa. Barnaamijka uu faahfaahsan kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, fadlan subscribe iyo saar. Dadka degan Somaliland, gaar ahaan dhulkan Isaaqu degan yahay, qabiilada kale maaha, waxaan garan waayey inta qarni oo ay ka dambeeyaan dunidan casriga ah. Waxaan garan waayey sanadka 2026 iyo Isaaq meeshay kala joogaan. Aflagaadayga maaha, waa dad sharaf leh Isaaq, waa dad aan cize iyo karaamo u hayo, laakiin qaabkay u fakeraan qaab iga yaabiyey buu noqday. Tusaale, bal ka warrama shacab dhan oo dhowr iyo 30 sano ictiraaf raadinaya ayaa madaxweynahoodii intuu diyaarad dalxiisa oo aan pilot saarnayn sawir ku soo galay. Diyaaraddiioo bilaa pilot ah ayuu wuxuu yidhi: "Shacabkayga reer Somaliland, waan idin salaamayaa." Markaasay leeyihin madaxweynihii diyaaradaha militariga ayaa loo keenay, madaxweynihii ictiraafkiibaa duulaya, ictiraafkiibaa helicopter raacay, ictiraafkiibaa sharfoon, ictiraafkiibaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma diyaaradaha dalxiiska waddan walba South Africaad ka helaysaa, weliba Afrikaana, Kenyaad ka helaysaa, Yurub warkeed baddaa. Waa la kiraysan karaa, adigaa kiraysan karaa, anigaa kiraysan karaa. Saacad hawada laygu soo wareejinaya hadba meesha aan rabo. Madaxweynihii ayaa Burco iyo Hargeysa waxaa laga leeyahay madaxweynihii diyaarad military. Military xataa ma waa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dalxiisayaasha oo la kireeyo. Kaaga darana pilot xitaa ma saaro. Waxaan garan waayay marka Isaaq aqligoodii halkee buu aaday? Maxay tahay sababta 16 jir koonfurta Soomaaliya degan ayaa maanta dhowr iyo 40 jir ama dhowr iyo 50 jir ka maskax horeeya kana aqli badan? Tusaale, waxaan soo arkaynay riwaayado qosol badan oo dadka degan Burco iyo Hargeysa laga duubayo oo ay qayb ka tahay "Ra-iisul Wasaare Xamse ma imaan kara Laascaanood, hadduu yimaado diyaaradiisaan gubaynaa." Ra-iisul wasaarihiyaa yimid, waxay yidhahdeen ra-iisul wasaaruhu qaraabadiisu u yimid mooyaane, wallahi isagoo ra-iisul wasaaraha inuusan Laascaanood imaan karin. Daarood weeye, Daarood baa casuuma mooyaane, wallahi inuusan imaan karin. Madaxweyne Xasan Sheekhaas haddana la yidhi wuxuu tegayaa Laascaanood. Wallahi diyaaradda Laascaanood tagto Xasan Sheekh wadda waa gubaynaa. Markii dambena maxay yidhahdeen? Xasan Sheekh tahriib buu kusoo galay Laascaanood. Tahriib, tahriibkee? Ma madaxweynaha dhulkuu soo maray? Ma bastu basuu madaxweynuhu soo maray? Ma Muqdisho kasoo tegay? Ma wadadii gobollada dhexuu soo maray? Dhac ma halkaa Gaalkacyuu kasoo galay? Ma Puntland buu soo dhex jeexay? Maya, diyaaraduu ku yimid. Dad iyaguba aqligooda aada moodo inuu fooraro ayay tan horta qayb ka tahay. Mucjiso inteeda la eg weeye. Somaliland maxaa ka soo haray? Ciise waxay qaateen go'aan dagaal ah oo ay Isaaq isaga celinayaan. Waxaa la gaaray waqtigii Isaaqa la edbi lahaa. Qof kasta oo wanaagga diidan waa targetka beesha Ciise, waa targetka beesha Samaroon, waa targetka beesha Dhulbahanta. Marka waxaan maanta idiin sidaa horta labadii maalmood ee ugu dambeeyey cashar lama iloobaana ayaa horta Isaaqii loo dhigay. Dagaalkii Ciise iyo Isaaq, Ciise adkaaday. Anigu ishaan kala socday maalmihii ugu dambeeyey, dee aad uma aamino qabiilada qaar, maxaa yeelay Samaroona laba jeer intaan taageeray waa isdhiibeen. Marka Ciise maanta ayaan shaacinayaa, Ciise oo anigu garabkiina nahay, waxaan garab taaganayaa beesha Ciise, maxaa yeelay Ciise wuxuu wado waa midnimo iyo Soomaali iyo weliba qadarin iyo wada noolaasho nabada. Laakiin Isaaq addoonsiyuu wadaa, hala iska dhiciyo beesha Ciise. Marka ugaaskoodii baa shaaca ka qaaday dagaal adag. Waxa uuna sheegay ugaaska beesha Ciise Isaaq xabad mooyaane wax kale oo ka dhaxayn kara inaysan jirin. Samaroon intii noolayd beesha Samaroon Ciisay la safteen. Dowladda dhexe federaalkana waxay qorsheynaysaa, iyadoo Jabuuti kaashanaysa, in la hubeeyo shacabka Ciise ilamaa shacabka Samaroon, si dhinac kastaba Soomaalidiidka loogala yimaado dagaal xoog leh. Waa laba geesood hadda dagaalka, waa Ciise Dhulbahante ama Ciise iyo Daarood. Samaroon ayaana qorshuhu yahay inuu bal soo galo, inkastoo beesha Samaroon dee diyadoodii 10,000 caqli geli mayso. Qof dhan oo Samaroona oo la leeyahay wiilashii la laayay saddexda ahaa ee madaxweynihii Somaliland diyuu ka bixiyey, diyadu waa meeqo? $30,000 baa la siiyey eheladoodii. Diyo 100 leh Samaroonna waxay ka dhigeen diyo 10 leh. Ciise waxay qaateen go'aan, dagaaladii ugu dambeeyena way ku adkaadeen. Ballanta meesha u taalla Ciise ugaasku shaaca ka qaadana waa inta hartay in lagu kala baxo qoriga caradiisa. Waa adduun iyo xaalkeed. Somaliland maxaa ka soo haray? Ciise qoray wataa, Samaroon abaabuluu ku jiraa, Warsangeli iyo Dhulbahanta waa macsalaameeyeen, Faqashini waqooyi baryuu raacay, Madhibaan waqooyi baryuu raacay. Meesha Isaaqa isugu soo haray. Ha israacda diidaye, ha israamsatee da. Xaalku markuu halkaa gaaro, waxaan leeyahay guriyo gobonimo Ciise, hore ha loo dhaqaaqo. Maxaynu ka soo horjeednaa? Soomaali diid. Maxaynu ka soo horjeednaa? Gooni goosad. Maxaynu ka soo horjeednaa? Dadka diidan midnimada iyo wada joogga ummadda Soomaaliyeed. Guliyo gobonimo. Samaroon abaabul baad wadaan, idinkuna waxaan idin leeyahay qayb ka noqda. Si sharaf leh ayay gabadha Samaroon dhulka Awdal State ay ugu raaxaysan doontaa, sida wiilka Ciise uu maanta u diiday walaashii inay gudnimo ugu noolaato.
Sida wiilka Dhulbahanti uu u diiday walaashii inay gudnimo ku noolaato, maanta gabadha Samaroon waxaa la rabaa inay gobonnimo ku noolaato. Gala dagaalku dhihi jiray Garaad Jaamac Garaad Caliya, maanta waxaan leeyahay muhiimaddu waa gala dagaalka. Wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa guud ee arrimahaasina insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Haddii la dhiso Awdal State, waxay ballan qaaday maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante, in ciidan ay ka dagaalami doonaan dhanka Awdal State. Garab iyo gaashaan halkee la marayaa? Dhinaca Jabuuti waxaa la diyaariyey February ilaa iyo March ilaa ma Abriil in lagu soo gebagabeeyo wax la yidhaahdo gooni goosad. Gabalku waa dhacay, gabalku waa dhacay. Waayahay, Israa'iil 26-kii December sanadkii tegey ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday Somaliland. Wafdigii ugu horreeyey tan iyo markay dowladdu Israa'iil ay tiri waan aqoonsaday Somaliland ayaa loo diray Talaabiib si ay horudhac ugu noqdaan wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qorshuhu yahay inuu Talaabiib booqdo. Balse maxay kala kulmeen? Ayagoo ordayay Talaabiib tageen, Somaliland baan nahay, Somaliland baan nahay. Markaasaa la yidhi, maxaa Somaliland, maxaa calankiinana? Calankaanaan wadanaa, raalli ahaadaa lagu yidhi. Calankan annagu ma naqaano, diyaar ma u tihiin calanka Israa'iil inaad isku sawirtaan? Ee annaga laba dowladood soo manihin, soo nalama aqoonsan, see wax u jiraan? Markaasaa la yidhi, weli dowladda Israa'iil calanka iyo ictiraafka ma dhammaystirin, naga war sugaa lagu yidhi. Wafdigii marka tegay Talaabiib, sawirkooda arag. Aaway calankii Somaliland? Aaway? Maxay tahay sababta kaliftay in calanka Somaliland loo diido wafdiga? Waa nala aqoonsaday, calankeenana lama ogola. Bal 2026 shacabka ka dhaadhicay. Waa nala aqoonsaday, laakiin weli dowladda Israa'iil calankeenna ma ogola. Micnaheedu muxuu yahay? Waa su-aasha jawaabta u baahan in la isweydiiyo. Israa'iil iyo xogteedan kula wadaagaya marka, maadaama dharbaaxadii ugu horreysay ee wafdigii Somaliland kala kulmeen Yuhuudda, anaa kuu sheegaya, dowladda Israa'iil aqoonsiga Somaliland inay iibiso wakti bay ku bixisay, laakiin wixii ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay dharbaaxa kulul bay ku ahayd dowladda Israa'iil. Dowlado waxaa jira marka Israa'iil mar kastaba garab iyo gaashaan u ahaa, dhammaantoodna midnimada ummadda Soomaaliyeed ay taageereen, waxay diideen inay ictiraafka qaataan. Dowladda Hindiya ayaa ugu dambeysay dowladihii galbaday ee Israa'iil garabkooda ka baxay, midnimada ummadda Soomaaliyeedna taageeray. Wax shacbiyada oo ay dowladda Israa'iil u hayso ictiraafka Somalilandna waa la waayey. Labo, dowladda Israa'iil waxay niyad jabtay dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari. Marka hore maxaa loo sheegay? Shacab gadoodsan oo xoogaa yar oo kuraasa oo dowladda qaybsiga dowladda ka gadoodsana joogaa la yidhi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waana la qancin doonaa. Laakiin maxay kusoo biyo shubatay? Waa la qancin doonaa dadkaasi markii la yidhi, maxay dantu kaliftay? In la sugo ay dowladda Yuhuuddu ay sirdoon u dirto. Sirdoonkii way soo ogaadeen. Warbaahinta waxaa laga daawaday madaxweynihii Soomaaliya oo Laascaanood tegay, weliba si nabada oo aan shaqaaqo lahayn, nabadii halkaa maamulkii Waqooyi Bari caleemasaar, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan oo Laascaanood buux dhaafiyey. Waxaasoo dhan dowladda Yuhuudda way la socotaa. Sirdoonka dowladda Yuhuuddana meel kasta ayay joogaan. Xogtaa markay arkeen waxay ogaadeen dhul Isaaq mooyaane dhul kale oo Somaliland la yidhaahdo inuusan jirin. Waa kaa dibay uga laabteen, calankiiyay diidan yihiin, ilaa iyo hadda lama ogola calanka. Waana sababta kalifaysa madaxweynihii Somaliland booqashadiisii Talaabiib inay dib u dhacdo. Dib baa lagaa soo wacayaa baa lagu yidhi, dib ayaynu kaa soo wacaynaa, naga warsugaa lagu yidhi. Iska jira marka Soomaaliya. Warbaahinta Somaliland heshiis bay madaxtooyada la gashay, madaxtooyada Somaliland. Maxay tahay? Warar beena in la faafiyo mar walba, weliba wararka beenta ah ee warbaahinta Somaliland wuxuu jahawareer ku riday warbaahintii kale ee ku yiilay koonfurta Soomaaliya. Waxaa suuqa la soo gelinayaa diyaaradihii ugu badnaabaa Hargeysa ka degay.
Iska daa inay diyaarada ka degtee, xitaa diyaarad ma dulmarin. Madaxweynihii baa si dhuumaalaysi isagoo baasaboorkiisii Yurubiyanka isticmaalayo ku baxayaa. Maxaa la soo dhejinaya haddana? Madaxweynihii diyaarad khaasa oo dowladda Yuhuuddu leedahay ayaa. Wallahi waa ku jahawareer. Warbaahintii waa ku jahawareertay, sirdoonkii dowladda Xasan Sheekh waa ku jahawareertay, wasaaraddii arrimaha dibadda waa ku jahawareertay, wasaaradda duulista hawada Soomaaliya waa ku jahawareertay, shacabkiina waa ku jahawareereen. Marka waxaan idin leeyahay, iska jira jahawareerka dhanka warbaahinta oo ay dowladdeena ku jahawareeriyeen, ayagana ay doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed kusii jahawareeriyaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, ilaa iyo hadda gudaha dalka Israa'iil calanka Somaliland lalama tegin. Yaa laydinku gaadin AI ama Photoshop. Muhiimadda waxaanu rabnaa calan iyo weliba kulan official ah, kulamada tooska ah ee labada dowladood iyo calanka Somaliland aanu ka rabnaa dowladda Israa'iil. Ilaa iyo hadda lama hayo, balse hadday aqbalaan iyo hadday diidaanba waa kasoo warrami doonaa. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee arrimaha dalka Soomaaliya waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.